Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: guddiga doorashooyinka dalka Kenya ee loo yaqaana IEBC ayaa ku dhawaaqay inay marayaan gabagabadii ugu dambeysay ee xaqiijinta deegaan doorashooyinka. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ay 290 deegaan doorashooyin ay xaqiijintooda ku jiraan. Markii gebi ahaanba lasoo afjaro xaqiijinta deegaan doorashooyinkaasi, dib u dhacyada waaweyn ay ku yimaadeen, gebi ahaanbaa lagu dhawaaqi doono xisbiga sida guud ugu guulaystay doorashada dalka Kenya ee maalinimadii Talaadadeed ka dhacday guud ahaanba dalka Kenya. Xisbiyada ODM iyo UDA ayaa si weyn iskugu hardinaya madaxtinimada ugu sarreysa dalka Kenya, iyadoo qolo walba ay dhegta u taagayso shakhsiga lagu dhawaaqi doono inuu yahay madaxweynaha guud ee dalka Kenya ee 5ta sano ee soo socota, iyadoo xisbiyada UDA iyo ODM uu mid walba dhegta u taagayo inuu asagu noqon doono guulaystaha dalka Kenya 5ta sano ee soo socota maamulkeeda gacanta ku hayn doono. Sidoo kale shacabka guud ee dalka Kenya ayaa loogu baaqay inay nabadda iyo wadajirka iyo xasiloonida dalka Kenya ay ilaaliyaan, iyadoo sidoo kale shacabka loogu baaqay in ay dhegta ku hayaan ama isha ku hayaan, si weyn ula socdaan ku dhawaaqida doorashada dalka Kenya, xisbiga sida rasmigaha ugu guulaystay, ayna ku kalsoonaadaan natiijooyinka ka iman doona guddiga doorashooyinka ee loo yaqaana IEBC oo guud ahaan doorashada dalka Kenya loo igma. Somaliland waxaa ka taagan caqabad siyaasadeed oo aada u xoogan oo isku hayaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya. Xisbiyada mucaaradka ee hogaanka u kala hayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa hanjabaadihii ugu cusla u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sheegay inay qabanayaan mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan aha Muuse Biixi Cabdi, gebi ahaanna karkaarka lagu weydaarinayo, iyadoo xaaladda ammaan ee Somaliland ay guud ahaanba faraha kasii baxaysa maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, Somaliland nabadii ay ku caanamaalaysay muddada dheer laga wada shaqeeyo, xaaladda guud ee Somalilandna la dejiyo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa caqabad aad u adag, iyadoo gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan dagaalo aad u khadhaadh oo Canfarta iyo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee ku sugan galbeedka City. Galbeedka City, iyadoo ciidamada Canfartu ay sheegeen gebi ahaanba inay la wareegeen degmooyinka loo yaqaana Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo Dalehelaya. Xoogaga Canfarta ayaa la sheegay inay deegaano ay qabsadeen ay dab qabadsiiyeen, ayadoo halkaasi kumanaan kun oo rayid ah oo dadka Soomaaliyeed ku nool galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi si weyn looga barakiciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ee loo yaqaano IEBC ayaa sheegay inay ku jiraan xaqiijintii ugu dambeysay ee 290 deegaan doorashooda, iyadoo waraaqa ama xaqiijintii ugu dambeysay ee deegaan doorashooyinka ay dibudhacyada waaweyn ku yimaadeen, kadibna loo igman yahay inay guud ahaanba la shaaciyo doorashadii guud ee dalka Kenya ka dhacday maalinimadii Talaadada ahayd. Xisbiyada sida weyn iskugu haya doorashada dalka Kenya waa UDA iyo ODM ayay xisbiyada u wada hanqaltaagayaan ama ay isha si weyn ugu hayaan guddiga doorashooyinka loo igmaday dalka Kenya IEBC ee la filayo dhowaan inay shaaciyaan xisbiga sida guud ugu guulaystay doorashada dalka Kenya ee haddana ka wada codtirinta iyo xaqiijinta deegaan doorashooyinka guud ee dalka Kenya, Bomas of Kenya, ayadoo halkaasi ay warbaahinta iyo shacabka Kenya guud ahaanba ay si weyn isha ugu hayaan ayaa laga dhar sugayaa in ay ku dhawaaqaan saacadaha soo socda dalweynaha Kenya doorashadii ka dhacday maalinimadii Talaadada ahayd.
Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ay doorashada deegaano aad u fara badan ay dibudhacyo waaweyn ku yimaadeen soo gudbinta waraaqaha xaqiijinta ama foomasha lagu codeeyey, ayadoo guddiga doorashooyinku ay ugu baaqeen guud ahaan dadka Kenyaanka inay si weyn ugu hoggaansamaan guddiga doorashooyinka IEBC, ayna ka dhar sugaan guddiga doorashooyinka oo looga fadhiyo guud ahaanba inay shaaciyaan doorashadii dalka Kenya ka dhacday iyo xisbiga sida rasmiga ugu guulaystay ama madaxweynaha dalka Kenya 5ta sane ee soo socota sii maamuli doona. Somaliland waxaa ka tagan siyaasad aad u cakiran oo u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya hoggaanka u haya Muuse Biixi Caabidi, ayadoo loogu baaqay guud ahaan Somaliland inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida, wadajirka iyo horumarka ka jira gudaha Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi, gebi ahaanba inuu kursiga banneeyo, iyagoo ku sheegay inuu ku fashilmay nabadaynta iyo wadajirka iyo wadadii horey Somaliland ay ku socoteen nabdoonad inay dalka lagu soo dabaalo. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa wacad ku maray Muuse Biixi Cabdi in ay karkaarka weydaarin doonaan, gebi ahaanna ay ka xayuubin doonaan xilka, ayagoo ugu ballan qaaday mudaharaadyo aan la garanayn meesha ay salka dhigan doonaan guud ahaanba inay Somaliland ka dhici doonaan, ayadoo dhowaan mudaharaadyadii ka dhacay guud ahaanba Somaliland ay khasaare iyo dhimasho iyo dhaawacba keenay, guud ahaana Somaliland ammaankeeda uu khalkhal galay, xaaladda Somalilandna ay aada u kacsan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa caqabado adag oo kaga imanaya maamulka Canfarta oo weeraro xoogan ku haya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya ciidamada Canfarta ee duulaanka xoogan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Maleesiyada ee ku sugan galbeedka gobolka City iyo dhalinyarada gobolka City ee sida mutadawacnimada isu abaabulay si ay uga hortagaan duulaanka xooggan ee Canfartu wado. Canfarta ayaa guulo aada u ballaadhan ka sheeganaysa dagaal ay la gashay ciidamada deegaanka ee ku sugan galbeedka gobolka City, iyadoo Canfartu sheegtay inay qabsatay deegaano aada u ballaadhan, deegaanada Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo deegaanka loo yaqaano Danlehelay ayaa la sheegay inay ciidamada Canfartu gacanta ku dhigeen, kadibna ay deegaano aada u ballaadhan ay dabqabasiiyeen, iyadoo halkaasi barakacyo aada u weyn ay ka dhasheen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.